Wasiirkii gaadiidka iyo sahayda dalka Etoobiya maanta baarlamaanka Etoobiya wuxuu horgeeyey inay meel mariyaan oo ka horbeydhaan isafgaradka Hargeysa iyo Addis Ababa ee saldhigga ciidan iyo aqoonsiga. Arrintaa ka warran.
Kaaga warramay. Ayre oonkiyo soo aroorkuba waa axdi alloo waa iska ogeyn buu yidhi. Ayre oonkiyo soo aroorkuba waa axdi alloo waa iska ogeyn. Geela looga heesaa. Waxa weeyaan horaan halkan uga baahiyey in la horgeyn doono baarlamanka Etoobiya, laga soo ansixin doono, laga soo habayn doono, laga soo dayn doono, uu ku soo hoyan doono Hargeysa isagoo aan waxba ka qabyo ahayn, kadibna la horgeyn doono kuwa halkan da inoo fadhiya. Innagana wuxuu yidhi hay ninuu ka jiibsaday, wuxuu hiliga saarsaariye haylaalo rerigel ninkii hodankii waayaaye boqornimo xilsay ku habareed loose heli waaye huri waa arhaaraamade inaga heliyeeya. Dee inaguna kuwan kuwa aan ahayn dee ma haysano. Kuwan qaar huwanta taageerayaan, qaarra Jabuuti tegayaane safaaradihii Soomaaliya gelayaan. Ninba ceesaanti ceelkeen baa la yidhi. Innagana kuwanunbaa inoo ah baarlamaan. Alla ina baday, Allah isbaaday laba isbarato, Allah isbaaday laba isbarato, barbaara hadduu midbaade habaylihii baraashadeena. Marka waxa weeye kuwanaynu inaguna horgeynaynaa oo dee waxaa loo sheegayaa inay waxay halkan u fadhiyeen ay yihiin dee qarannimada, haddiiba waa haddiiba ay garanayaan.
Afhayeenka xisbiga Waddani maanta waa hadlay, gabayna waa tirinayay.
Haye, hebelkay galaal miya?
Maxaa kaaga baxay?
De maxaa iga baxay? Inaad wax is-su-aashaabay ahayd. Maxaa kaaga baxay? Dee nin anigu gabay ma arkeen, de nin sheekeynaya arkay. Ninkan Sool iyo Sanaag mariyey, ninkan albaabada garaacay, ninkan codka u doonay, ninkan u keenay, ninkan fadhiisiiyey, markii dambena waxba ii dhiibi waayey. Waay waxaasuba gabayba. Marka waxa weeye qofku waa inuu qaafiyaad gabay la yimaado oo meesha la soo fadhiisto. Wuxuu yidhi nin aan saaxiib ahayn oo iminka ceelka Maraykan jiray baa ii iman jiro. Wuxuu yidhahaa gabaygiina Cabdulle Xasan baan marinayaa buu yidhi. Wallaahi buu yidhi gabaygaa gabay ka fiican. Wuxuu yidhi gabagabaha bari waxaa ku xigi, wuxuu yidhi gabagabaha bari markaan ka soo noqday waxaa ku xigi nimanka iidoore najiskii garhka xumaa hadduu shalayta, wuxuu yidhi najiskii garhka xumaa hadduu shalayta geeriyooday waraabihii cunay ee ka dhergey baan salaan u dirayaaye. Waxaa igu wallaahaya inaanan ninkan lacag ku leeyahay daynayne, haddii aan ka hadhana ilaa iyo aakhire waa dabagelayaaye. Giddigood ba giddigu wuxuu yidhi giddigood ogaadeen sidii madaxaan saa uga guran sida shimbiraha ee dee waxa weeyaan ninku waa inuu gabyo, hadduu gabyana waxa weeye wuxuu yidhi guntigaan isku marooriyey miyaan kor u qaada, waa labada loo geeya hadda guntigaan marooriyey miyaan kor u qaaday markii ay ahayd duhurkii ama habeenbarkii, miyaan hoos u fararsaday faraskaygii miyuu ii yimi oo igu wareegay. Waar waxaas waxa weeye waxaan leeyahay niyow reer magaclaad ka soo jeedaa, ina Galaalo reer magaclaad ka soo jeedaa oo macno weyn ku leh dalka. Ina adeer anigu waa kula talinayaa, Aadan Jaamac Galaalo waan kula talinayaa. Wallaahi haddaad nasteex u qaadanayso iyo haddaad wax kale u qaadanayso, hadalkana ma taqaanid, gabaygana ma taqaanid. Inaadeer iska daa labada. Waxaa taqaanaa af Ingiriisiga iyo Carabiga iyo luqadaha caynkaasa markaad ku hadlaysa aanan dadku ku wada fahmaynin baad fiicantaha, laakiin af Soomaaligana waad ka qaawantaha, haddii abadankeeda leeyahay gabaygana waad ka qaawantaha. Iska daa. Haddii kale kiina Cali Shire, gabaygiina Cali Shire, Naasir Cali Shire iyo barkhadkii beeyada afartaa higdhe waad la yaabi doonaa. Meeshan waa jaamacad, Ilaahay baan ku dhaartaye meel la mida waa la waayey. Waxa weeyaan war waxa weeyaan adeer ina gabaygaa inaad ha u noqona iska daabad anigu ku odhan lahaa. Waa iga talo. Af Ingiriisiga ayaa waad ku fiican tahay, af Carabiga. Ninkii gabayga sandwichka tiri jiray muxuu haysaa?
Sandwichka dhuuxa leh.
Sandwichka dhuuxa leh.
Dee raggaa intaan kuwaa ku biirin baalka faraha ka qaad.
Taliyihii ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, maanta wuxuu ka muuqanayay Oog.
Kama muuqanayna tegeynadii.
Muxuu ka waday agahaasi?
Taasu waa shir ciidan military weeye. Wuxuu ka waday cidna loo sheegi maayo, adna kuu sheegi maayo, adna isu sheegi maayo, bulshadana u sheegi maayo, dadkana u sheegi maayo. Wahaye.
Wasiirkii ganacsiga Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka soo socda, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, Qunijeed iyo intaas ka muuqanayay isna.
Saad horta hadalku kaa yahay ma ka muuqanaya horta af Soomaaliga, sodiga af Soomaaliga bayuurka ku hadla.
Ma ololihii buu bilaabay?
Horta waa ka muuqanaya, waxay tahay mataqaanaa.
Waa ka matuurnaa halkaas, meelahaas ka matuurnaa meenahay.
Dee kama matuuleyna, wuu tegey, wuu gaadhay, halkaasuu gaadhay. Qofka aad diidan tahay, adigu weriyaa tahay, aan ku yar tilmaama laftaada, weriyaa tahay. Weriyu waxa weeye inuu dee isagu wax uu wax duqeeyo maaha.
Aniga haygu soo guda dhicine.
Ma kugu soo guda dhici maayo.
Cidna ma duqeyn.
Horta waa ku dee waa muuqanayey Nuux Taaniya, isaga waxay suxunkiisa meel buu ka muuqanayey. Muuqashada waxaa la yidhahdaa dhaqankeena miyiga. War hebel maaragtay markaad diidan tahay, hebel maanta wadigii tuuladii tegee maar hebel ma ku aragta? Qofku diidaya wuxuu yidhahaa marka wii muuqanayey, yani waxaa ku jira dagaal. Waa yahay Sacad Saajin, aad baan u salaamayaa. De hawl buu u baxa, hawl qaranna wuu u baxa, hawl xisbina wuu u baxa. Qunijeedna gaadhuu siiyey meelo badan oo ku yaalla xeebta iyo xuduudka gobollada Awdal iyo Selel. Wuxuu gaadhsiinayaa baahiyaad imkaaniyaada oo ka jira ayuu dayactirayaa, oo gaadiid leh, oo qalab leh, oo dirays leh, oo adeega bulshada leh ayuu dee geynayaa.
Soo tala sheegaya inuu dad badan ku xidhay Boorama.
War horta xidhxidhkeena dowladda waxba xidhxidhaaye, waxna wax xidhxidhaa, waxna way sii daysaa. Wax qiila maaha, dad buu ku xidhxidha.
Ciddii Kulmiye ka hortimo la xidhaya.
May, maaha, waa cid rabash samaysay iyo buuq ayaa la xidhxidhaya. Waxa weeyaan Kulmiye cidna dama khasbayo.
Meeshii Caynaba waxaa la dheehanayay xisbigii Kulmiye oo dee laga inaabsaday. Yaa ma wasiiradii beesha ee meesha joogay ayaa dadki soo saari kari waayey? Ma dadkii baa ka dhacay? Ma waxbay rarraanayaan?
War meeshan nin la yidhaahdo ina Salmaan Warsame Gurey baa meesha maraya. Niyow, dadka soo baxay waa la yaaba. Adiga waxaan hubaa in laguu soo sawiray meel cidlo ah oo gawaana oo dad ka tegey ayaa inta lagu soo sawiro lagu soo diraa. Waxa weeyaan mar dhow bay soo baxaysaa ee eeg, haddaad yaabi weydo eeg. Caynabe waxa weeye waa xaruntaadii. Horta Caynaba iyo Gabiilay waa isku nooc, waa isku dad, waana isku dabeecad, waana isku tilmaan labadooduba. Waxaa la yidhi fula xantiiba mooga. Labadooduba iyagaa iska daba rara. Marka bara saab lasoo magacaabo, qayb kale oo ka daba raraysaa timaada Hargeysa, waa labada meeloodba. Marka maayir la magacaabo, qayb kaleoo ka daba raraysaa timaada. Marka waxa weeye iska dabararkii bunbaad adigu imka ila timi, adigu dara Caynabaa taha. Marka wixii dabeecad ahaan ka jiri jiray degmada ayuunbaad halkan la soo fadhiisataa. Ya caqligii kalshaaluu la yimi buu nin berigii gabyayey, caqligii kalshaaluu la yimi ceelkan xeebta ahee buu Berberaan joognay. Marka waxa weeye caqligii Caynaba yaalluun baad adna halkan la timi. Ila iminka adaa weriya, qaabkii weriyaha inaga saaray inaynu isu jawaabnay noqonaysaa. Ugu dambayn halkan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ii soo diraan ciddii haysa lambarka ninka la yidhaahdo Firdhiye, hogaamiyaha Laascaanood. Waxaan maqlay oo la isoo gaadhay in ninkaa laga saaray hudheelkii uu ku jiray lacag la-aan awgii. Duruufaha Laascaanood kaga horreeyana waan ogahay. Ma jirto cid kaloo ka jirdlaxaysa ama cid kaloo ka damqanaysa reerka la yidhahdo Dhulbahante iyo reerka Iidoor la yidhaahdaa. Way isaga sukeeyaan dadka weligoodba.
Ama haystila ama dagaal ha dhex mara ama xil doona ha mara. Waxaa weeye dad wax wadale weeye. Majeerteen dagaal ay geliyaan mooyaane ka bixi maayaan oo hudheelka ka bixin maayaan. Mareexaan waa kadaali. Muxuu aha, G20 21-ka Oktoobar nimanka la baxa waa niman lacag haystaa. Wax lacagtooda waxay ku bixiyaan cid ay halaagayaan mooye cid kalema siiyaan. Ninkaa waa laga saaray hudheelkii. Waxaa la sheegayaa in iminka guri qaraabo ah uu ku sugan yahay. Ninkaa waxaa doonayaa si deg dega in lambarkiisa laygu soo diro si aan lacagtaa uga bixiyo iyo tigidhka diyaaradda intaba inaan ka soo bixiyo. Tigidhka uu Roome kaga yimi waxa aan ku idiin hayaa in nin Habar Jeclihii soo bixiyey oo intuu Roomaha joogayna uu ku hayey, markii dambena uu tigidhkii ka soo bixiyey. Xitaa Dhulbahantaha qurbaha joogaa kama naxayaan. Marka waxa weeye ninkaa lambarkiisa ha lay soo diro haddeer, si deg dega ha laygu keeno. Lacagtii anaa diraya, tigidhkana waan ka soo bixinayaa. Sidaa ha laygu ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.